Maantay madaxweynaha jooga waxa uu leeyahay hanaankii doorashooyinka iyo siyaasadda iyo dastuurka aan ku soconay ma aanu ahayn hab saxa, waqtigii la bedeli lahayaa la gaaray. Awoodda madaxweynaha iyo hanaanka loo doorana waa in wax laga bedelo, laakiin waa inay aniga iga bilaabato, uu leeyahay.
Ma is leedahay meeshaas dagaal weyn oo aan lagu talagelin buu Trump ka ridi doonaa oo adduunyadu ay leedahay isagaa waxaan wada?
Marka hadda haddii oo Iiraan ay nuclear haysato, waxaa dhacaysa inaan la weeraro Bakistan iyo hadda waa aragteen India isku dhacooda limitation uu leeyahay.
Raggii islaamiyiinta ahaa, raggii wadaadada ahaa, raggii khalfiya islaamiya lahaa ama turaadka islaamiga bartay ee siyaasadda galay Soomaalida, wax weyn bay ka qabteen, positive bay ahayd inay galaan, bas waxaa is leedahay nimankaasi meesha waa ku logo'een oo Soomaaliya waa lugo'een.
Oo qofka siyaasiga ah oo Soomaaliga loo arko qof oo leader ah oo kuu maqan oon kugu maqnayn oon asagu isu maqnayn, laakiin macal asaf masawirkaas mugdi badanaa saaran, waa ka xuma.
Ma u ballan qaadaysaa Soomaaliya haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo dastuurkii qodobada afartayda aan bedelay, aniga inta aan joogo lagu dhadhaqmi maayo, doorashadana lagu qaban maayo, madaxweynaha iga dambeeya baa ku dhaqmaya, inaad waafaqaysaan?
Annaga hadda dagaalkaasi qayb kama nihin, kama qayb qaadanayna. Reer Gaza waa taageersannahay. Iiraaniyiinta weerarka lagu qaado waa ka xunnaa, waa diidannahay, sax ma ahan. Laakiin mowqifka amba awooddeena maanta ma noo saamaxayso inaan qayb ka noqono dagaalada noocaas.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal, waa mar kale iyo xulashooyin, waa mowduuc kale oo muhiim ah. Maanta kulankan iyo xalqadan waxaa marti noogu ah macaali alwasiir asafiir Daahir Maxamuud Geele. Daahir Maxamuud Geele waxa uu soo noqday xildhibaan, wasiir laba jeer, wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Waxa uu soo noqday safiir ee wadamada Carbeed qeybo ka mid a usoo noqday dowladda Soomaaliya ay ka mid ahayd ee Mamlakada Sacuudi Carabiya uu ka soo noqday safiirka Soomaaliya. La taliye madaxweynaha Soomaaliya ayuu laba jeer soo noqday. Isbahaysiyadii mucaarad ee wadanka ee Soomaaliya soo maray burburkii kadib ayuu qeyb ka ahaa. Xogogaal fiican ayuu u yahay ee xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu si weyn uga warhayaa xaaladda caalamka, si gaar ah xaaladda Bariga Dhexe iyo caalamka Islaamka waxa ka socda. Mudane ambassador, ma ku faraxsanahay runtii kulankaaga, waa ku faraxsanahay inaad RMTV iyo xulashooyin kasoo muuqatay. Soo dhawo.
Aad iyo aad anigana ugu faraxsanahay RM inaan kasoo muuqdo. Dadka Soomaaliyeedna wixii aragti iyo wixii afkaar aan la wadaago. Runtii waxaad tihiin warbaahin waxa dhabta ah ka hadasho oo waxay dhahaan iclaam jaad ay dhahaan, oo aan midka oo ka madadaalada iyo maaweelada aan ahayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan idinkala qayb galo barnaamijkan. Su-aalaha aad weydiin doontana aad iyo aadan soo dhaweynaya. Soo dhawo.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Dee saxafi baa tahay rugcadaay, mar haddaad wasiirna soo noqotay iclaam, idaacado baad guddoomiye ka soo noqotay. Kulankan waxaynu uga sheekaysan doonaa xaaladda Soomaaliya, waxaan uga sheekaysan doonaa adduunka maxaa ka socda, Bariga Dhexe maxaa ka socda, isbedelo waaweyn baa adduunka jira. Si guud baynu uga hadli doonaa, bal qiimeyn xagee baan u soconnaa. Marka ugu horeysa, intaanan Soomaaliya imaan, Bariga Dhexe waxbaa ka socda, Iiraan iyo Israel 24kii saac ee lasoo dhaafay wax weyn bay sameeyeen. Marka hore Bariga Dhexe maxaad ku qiimeynaysaa? Bariga Dhexe halkee buu socdaa qiimeyntaada?
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Horta Bariga Dhexe waxaad ogaataa meesha adduunka ugu muhiimsan waaye. Ummadaha dhan ee adduunka jooga muqadasaadkooda intooda badan meesha yaaleen waaye. Waxyaabaha Islaam muslimiintu ay weyneeyaan, Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis meeshay ku taallo waaye. Meelaha ay Yuhuudda ay weyneeyaan waa meesha ay ku taallo. Meelaha Kiristanka ay weyneeyaan waa meesha ay ku taallo. Waa dhulka gogosha u ahaa ambiyadii, ambiyada ugu atbaacda badan leh, sidii Nabiyullahi Maxamed sal ly slam, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, Nabiyullahi Muusa. Meeshaas marka waana dhulka ilbaxnimadu ay kasoo bilaaban jirta. Wadamo fac weyn, ilbaxnimooyin fac weyn ayaa ku gaadaaman meesha dhulka asaga ah. Sidaas daraaddeed sooyaalkaas iyo ahmiyadda maanta ay leeyihiin ayaa waxay keenaysay isqabqabsi badan iyo isku dhac badan. Haddii aan tan hoos ugu soo dego, dagaal ayaa hadda ka qaraxsan dalka Iiraan iyo Israa'iil. Dalka Israa'iil marka dagaalkaas dabcan waa dagaal aan dhihi karo afkaraha isdiidan oo aragtida isdiidan. Markii 48-dii markii Israa'iil meesha laga asaasay iyo Iiraan wax colaadii kama jirin markaas, oo waxay ahayd dhul boqortooyo ayay ahayd. Laakiin sanadii 1979-kii gabagabadeedii Ayaa Iiraan waxaa ka dhacay isbeddel oo kacdoon dadweyne ku yimid oo lagu tilmaamo kacaankii 17-ka Sovietka ka dhacay kii ku xigay inuu ahaa, ay wadamada qaarkood ku tilmaama, meelaha qaarkood looga tilmaama. Nidaam la diidan yahay oo ah Khumeyni oo xukunkiisi waxaa jooga murshidka labaadaa jooga muddadaas 45-ta sano ah. Dagaalo culculus ayay soo galeen iyaga Israa'iiliintuna waa ay isdiidanayeen. Loolankii oo asaga ahaa ayaa hadba meel soo maray. Maanta waxay taagan tahay marka Israa'iiliyiinta iyo iyaga in dagaal aan isku danaane ahayn oo reer galbeedku ay si ba'an ula sifan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Israa'iil oo meesha ka qarxay. Dagaal waxaa la yaqaanaa bilowgiisa, dhammaadkiisa lama yaqaano. Dagaal anagu waxaan usoo joogay mandiqadaas dagaalada ka dhacay lajeedkeeda, kii Afghanistan 79-kii Sovietka xoogga weynaa uu ku galay, laakiin 88, 89-kii markuu ka baxayay waxaa lagu heshiiyey toga ay maraayeen dushii duleedkiisa inay nimanka mujaahidiin Afghaan la yidhaahdo ay madaafiicda ay u saarnaadaan, laakiin aysan ku ridin xabadaha, aysan ku ridin oo jab macno leh iyadoo Sovietka uu gaaro ka baxay. Waxaan kaloo usoo joognay dagaalkii Daalibaan lagu qaaday markii 11 September ay dhacday iyo sidii meesha looga saaray. Haddana waxaan usoo joognay iyadoo Daalibaan wax lagu wareejinayo oo laleeyahay dalkii waa kaasaasaad rabtaan ka yeela. Marka dagaal ayaa jiro, waa dhib badan yahay. Dadka mandiqadaas ku nool, gaar ahaan muslimiinta, way dhiban yihiin. Culays badan ayaa saaran. Waa bilowday, siduu ku dhammaana taariikhdu waxayna maraysaa iyo siyaasadda, culamada siyaasadda iyo culamada taariikhda. Dagaalka bilowgiisaad arki kartaa, laakiin dabayaaqadiis ciddi noolaata arkaysa.
Aad iyo aad. Fikradaha ku dagaalamaya maxay yihiin? Fikradaha ku hardamaya bariga?
Fikradaha ku hardamayo nimanka, maxaan ku yidhahdaa, Israa'iil hadda waa dowlad u taagan. Weligooday sheegaan, waxay yidhaahdaan, ra-iisul wasaarahooda hadda jooga wuxuu yidhahdaa laba kitaab uu leeyahay la yidhaahdo Makaan Taxta Shams ama Makaan Beelo, cirka gobolka hoostiisa meelaan deganaha waa inaan helno, oo uu ka dhigayo in dhul ay ku noolaadaan oo adduunyada muslimiinta dhan wadamo badan ay leeyihin, kiristaanka wadamo badan ay leeyihin, waxaan meelo badan oo lagu yaqaanay leeyihin.
Yahuuddu Waa inay helaan dhul ay
Iyo waa inay meel lahaato. Fikradda uu ka duulayo waayo. Marka fikraddaas marka haddee dalka dal dad deganaya dad lagu kordhisay waxa la wadaagana waa laga diidan yahay. Iiraaniyiintu waxay iyaguna u taagan yihiin dalkaas iyo muqadasaadkaas muslimiinta ay leeyihiin iyo dadka muslimiinta hadda Gaza ay ugu horeysa dhibanayo dhiban oo dhiban ayaa la safanaa. Israa'iil marka hal arrin ay iska ilaalin jirtay ayaa jira oo ah wadamada ku xayndaaban in aan amba u dhow in aanay yeelan awoodda nuclearka la yidhaahdo. Ciraaq 82-dii bay duqeeyeen, meelo badan oo kale iyo Libiya waa tii waqtigii Khadaafi inta la cadaadiyey laga qaaday. Waayo hubka nuclearka ah mararka qaarkood waxa uu soo jiidaa nabad, waayo waa la kala cabsadaa. Waxaan xasuustaa nin Masar wasiir arrimaha dibadda ka ahaan jiray oo Camr Muusa la dhihi jiray ayaa wuxuu yidhi waxaa nagu batay, Shimon Peres oo la hadlaa ninka madaxweynaha ka noqon doona Israa'iil mar dambe, wuxuu yidhi waxaa nagu batay Israa'iila nuclear haysata ee ma la ii ogol yahay boorsayda inaan inta qaato aan ka dego Israa'iil oo mafaacilka meesha ku yaal ama nuclearka meesha lagu sheego aan tago, ma ii ogoshay? Markaas yidhi maya, ma ogolin. Waxaan u ogolayn uu yidhi haddii meesha intaad tagtid aad nuclear ka soo weysid waxa dhici karo ma garanin waxa dhici doona. Macnaha wuxuu ka wadaa haddaad soo aragtid kama hadlin markaas isaga, waayo wixii buu diidi rabaa magsanta. Laakiin wuxuu yidhi haddii aad intaad tagto aad weysid Israa'iil nuclear ma haysato ee tilaabaha laga qaado aad dhalan karto. Waa la fahmay. Marka hadda haddii oo Iiraan ay nuclear haysato waxaa dhacaysa inaan la weeraro Bakistan iyo hadda waa aragteen India isku dhacooda limitation uu leeyahay, waayo mid la arko wuxuu ogyahay midka kale inuu heli karo awood aan marnaba uusan u adkaysan karin ka kale, oo magaalooyin iyo ilbaxnimo meesha ka baxda wax badan ay imaanayaan mararka qaarkood. Marka nuclearka waxaa la yidhahdaa nabadda uu soo dejiya. Markii Sovietka iyo nuclearka heleen, nimankii u dusiyey waxay dhaheen adduunyadan waxaan rabnaa inay nabad hesho, waayo Maraykanka kaliya hadduu haysan lahaa Sovietka haddii lagu duulo xataa waxaan isdifaaci karna oo ahaan lahaa. Marka Israa'iil oo diidan xayndaabkeeda ama dal kale inuu maxaan ku idhahda nuclear yeesho ayay arrinta lafdhabar u ah.
Qadiyadda Gaza waa qadiyad weyn, waa u imaan doonaa. Laakiin waxaan rabaa bal Iran. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay Iran fursad baan siinay, darbo culus baa ku dhacday, laakiin chance labaad baan siinayna. Haddii ay qaadan weydo oo ay heshiiska saan u rabno ay geli weydana, waan tilaabaanu qaadi doonaa. Iran waxay ku jawaabtay xarumaha iyo saldhigyada ay bariga dhexe ku leedahay Maraykanku baan weerari doonaa. Ma is leedahay meeshaas dagaal weyn oo aan lagu talagelin buu Trump ka ridi doonaa oo adduunyadu ay leedahay isagaa waxaan wada?
Sideedaba horta dowladda Maraykanka manaba qarsan, kanna ma ahan, kuwii ku horreeyana ma ahan. Loolanka Bariga Dhexe ka jira dhexdhexaadka ma ahan, Israa'iil ay la safan yihiin. Wax hadda bilowday iyo sanad iyo 10 sano iyo 20 sano ma ahan, waqti taariikh hore oo qadiim ah waaye. Iiraaniyiintu markay muruqooda arkaan, ay abaabulkooda arkaan, ma dhihi doonaan wixiina gaaray annaga intaasaan ku simanaynaa, mase wixii way sii wadi doonaan? Xataa al'aan, ilaa iyo hadda, Iiraaniyiintu kuma qancin in inta laga cudud roonaaday ay tahay inay aamusaan. Dagaalkana sidiisaba bilowgiisaa la ogaan karaa, cid ogaan karto haba yaraatee ma jirto. Waxaan xasuustaa dagaalkii Ciraaq lagu qaadayey oo Sadaam Xuseen xukunka looga tuurayey iyo kii argagixisada. Ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa ee George W Bush ahaa ayaa waxuu yidhi: "Ma garanayno, ma haysan hanaan aan ku qiyaasno oon ku ogaan karno dagaalka la dagaalanka argagixisada, ka dhanka argagixisada, inaan ku guuleysanayno iyo inaan ku guuleysanayn." Argagixisada markaas waxaa loo yaqiina Daalibaan. Maalinkaa shakiga uu qabay mar dambe uu shaki baxay oo ah nimankii dagaalka inaan lagu guuleysan karin. Dagaalka Bariga Dhexe ka qarxay oo Iiraan iyo u dhexeeyo Israa'iil u dhexeeyo, reer galbeedkuna ay dhan taageerayaan, waxaa kaliya muddadaas dhirirka badan ee dhowr iyo 40 sano baan waxyaabahan amba akrinaya amba aan soo joogay, waxaa kaliya oo la dhihi karo waxay tahay dagaalka bilowgiisa baan u jeednaa, dhammaadkiisa uma jeedno. Cid hadda cid kastoo dagaal gasho waxbay qiyaasanaysaa, laakiin dagaalku markuu socdo, dagaalka Sadaam Xuseen iyo Khumeyni dhex maray amba Iiraan iyo Ciraaq dhex maray ee koobaad, ugu dambeyntii waxaa gacan sarreeyey Ciraaqa gacan sarreysay. Weliba heshiiska waxaa loo gala hab oo tujin ah oo Iiraaniyiinta la tujinayo, la yiri sawaariikhda ugu dambeyso oo dharbaxyada ugu dambeyso waa in aniga ku dhuftay, yiri Sadaam Xuseen, iyaguna aanay iisoo jawaabin. Iiraaniyiintu waxay dhaheen dharbaax gacantaan ugu dambeyso annaga waa aqbalnay. Waxaa yidhi Khumeyni baa aqbalay, wuxuu yidhi anigoo sun cabay ilama taha, laakiin waa aqbalay yidhi. Laakiin dagaalka fanfaniinkiisii wuxuu ku dhammaaday Sadaam Xuseen oo daldalan iyo dadkii taageerada ka helaya Iiraan oo Ciraaq ka talinaya oo Suuriyana ay sii raacsan tahay oo meelo badan ay tag. Marka dagaalkaas maalinkii oo Sadaam Xuseen iyo raggiisa ay galayeen, marnaba kuma xisaabtamin in dad Iiraan maaragtay ay taageeraysa inay xukunka asaga kala wareegi doonaan oo ay dili doonaan. Dagaalka fanfaniinkiisa saas, dagaalka labaad ee adduunka saas u ahaa, dagaalada waaweyn ee adduunka dhaca saas waaye. Dagaal markuu bilowdo waa la daba joogaa, waa laga warqabaa, laakiin biyo dhiciisu meeshaas Ilaahay baa garanaya.
ayuu noqon. Macali wasiir, Israa'iil iyo Iiraan, oo Iiraan oo halkan taagan oo Shiico ah iyo reer Maraykan iyo reer galbeed iyo Israa'iil ku daaban, waa quwad, waa garan. Isbeddel baa ka dhacay Suuriya. Wadamo badan oo Sunni ah baa jira. Awood saddexaad oo Sunni ah inay Bariga Dhexe ka soo bixi karto oo ay saameyn ku yeelan karto, siraacaadka dhinac ka noqon karto, arrintaas dad badan baa maxalinaya, baa takhmiininaya inay soo socoto. Ma kula muuqata?
Horta sideedaba adduunyadu waa gadgadoon badan tahay, laakiin hadda wadamada muslimiinta ah oo gaar ahaan kuwa sunnada ah haddayba awoodo badan oo muuqmuuqda ay leeyihiin, oo Bakistan waa awood sunno ah, Masar waa awood sunno ah, Sacuudiga waa awood sunno ah, maxaan ku rahdaa, Turkiya waa awood sunno ah. Laakiin wadamadaasi ma yihiin wadamo loolan iyo dagaal kula jira Israa'iil maanta markii la yidhaahdo? Maya waay. Berrita maxaa dhici karo? Sidee wax isu bedeli ku doonaan? Istiraatiijiyaadka siday noqonayaan? Cidda u joogta unbaa taxliilin doonta. Laakiin wadamada muslimiinta, gaar ahaan sunnada, waxay isu haysaan haddee sunnaduna waa ogsoontihiin 90% muslimka adduunka joogo waa sunno, tobanaa shiica ah iyo wixii ka yar. Marka wadamada faraha badan oo 47 dowladoodaan u malaynaa inay wadamada dunida islaamka ay yihiin, iyo aqaliyaad fara badan oo wadamada xorta ah ka badan, sidii muslimiinta Hindiya, 250, 300 oo milyana laga hadlaa wadan intaas. Indonesia xaggaasay kaasii jirtaa, sunno waaye waxa dhan. Marka waxaan isleeyahay awoodahaas way jiraan, laakiin haddii laga wado wadamo amba xagga dhaqaalaha amba xagga cududa ciidanka amba teknolojiyada, wadamo oo sidii Iiraan oo kale ah ma jiraan, wadamo ka horreeya ayaa jiraan. Haddee wadamadaasi loolan iyo dagaal iyo Israa'iil say nimankan ay iskugula jiraan, ma iskugula jiraan? Jawaabtu waa maya today.
Tomorrow waxaa imaan doona waqtiga inoo dayn doona.
Ilaahay Waqtigaa loo deynaa.
Quwadaha kale adduunka oo China, maxaa xalay mawduucan diyaarinayay, baxsaan sameeyey, China dagaalkan wuxuu rabaa inuu ka faa'iidaysto oo uu Iiraan taageero, sida uu shalay Pakistan Hindiya wala Diyaaradiisa u siiyey. Russia laftigeedu meeshaas war kulul bay ka soo saarto, ishaan ku haynaa, wax loo dulqaadan kara maaha waxa Iran ku dhacay bay shalay tidhi. Bay is leedahay quwadahaasi intay soo kacaan bay Bariga Dhexe ku dagaalami doonaan, oo Bariga Dhexe dagaal meel kale laga ka socda ayaa ka dhici doona?
Fiir, dagaalada dowladaha, dowladda dagaalka waxay ka dhex aqrinaysa maslaxadeeda ka dhex aqrinaysa. Markii Maraykanku ay Taalibaan la dirirayeen, ay Afghanistan qabanayeen, ayaan waxaan xasuusaa nin khabiir ah waxaa la weydiiyey mowqifka Shiinaha ka warar. Shiinaha waxaan dhihi karaa waa ku faraxsan yahay, way galayaan, waxayna ogyihiin in Maraykanku meesha ku dhig bixi doono oo dhaqaale xumo iyo rafaad iyo ay ka gaari doonto. Horta aala wadamadan sidii Jaynahoo kale ah ama Shiinahoo kale ah waxay caan ku yihiin waa dad xikmad badan. Marka dowlad adiga aad ishayseen ama tartan idinka dhexeeya markay dagaal gasho, aala dagaalkaasi siba dowladdu waxay ku mashquushaa siday kaga faa'iidi lahayd. Aniga hadda ma ii soo degdegayso in hadda dowlado oo China ay leeyihin intay soo kacaan ay meesha duqeyn ka geysan doonaan, laakiin Iran waxay ka heli kartaa dagaalku hadduu daba dheeraado kaalmooyinka dagaalka ay kusii wadan karto, ay wax iskaga caabin karto, way ka heli kartaa. Waayo China waa xidig soo socda, waa hogaanka adduunka u soo socdaa, laakiin asagoon waqti gaarin inuu dagana ma rabo.
Marka Maraykanka halkaas ku
Meel kastoo wax ka jiraan dowlad xajmiga Chinaha oo kale leh, teknolojiyada iyo dhaqaalaha iyo hadda heybadda ay leedahay oo kale inay ka maqan tahay loolan, amba nabadeyn ha u joogto, amba kala rajixin ha u joogto, amba garab taageerida ha u joogto, ba ka maqnaanaysa. Intee la ekaana in ma noqon kartaa qeyb oo dagaalka dhan rogto? Chinaha waxaa la yidhaahdaa hadda dagaalka Ukraine haddii Russia iyaga aysan gargaar xagga maarata dhaqaalaha aysan ka saacidi lahayn, Russia meesha joogto soo ma gaarteen. Marka quwadaha waaweynna waxayna bareen loolanada meel haddii ay ka jiraan kama wada maqnaadaan, laakiin waxay dhahaan heerka faragelinta ayaa markasta waxaa xukuma masaalixdooda sida iyaga u akrinayaan. Marka aniga ismail hadda dowlado Chinese iyo sawaariikh Chinese intay timaado ay maraakiibta Maraykanka iyo maaragtay Israa'iil ay garaacaysaa, laakiin waxaan isleeyahay mashhadka loolanka iyo siraaca iyo dagaalka muuqaalkaas waa ka maqan tahay qofku yidhaahdo qof taariikhda siyaasaadka aan fiirin oo aan akhrin.
Absolutely. Taariikhiyan bal iskugu kaaya xidh, maxaa ka dhexeeya Bariga Africa iyo Bariga Dhexe?
Horta Soomaaliya markaan ka sheekeyn waxaan idhaahdaa waxay degan tahay meel laba qaaradood ay iska saaran yihiin, qiimay leedahay. Waxay degan tahay meel laba xadaaro ay iska saaran tahay, xadaarada Carabnimada iyo midda Afrikaanka. Waxay degan tahay meel laba diimood iska saaran yihiin, hordhaca diinta Islaamka annaga ah markay Khaliij meesha mandiqadaas ka soo baxda, laba ummadood oo kala gedisan. Annaga marka inta waan isku dhex jirnaa. Meel waxaan nahay marin laba badoodaa meeshaas ku yaalo, waxaa ku yaalo Badweynta Hindiya iyo badda Casaa ku taalo. Waxyaabahaasi markaad cudud leedahayna fursaday ku abuurayaan, markii aad jilicsan tahayna culaysay ku abuurayaan. Laakiin had iyo jeer aale hoggaanka iyo ummadda meeshaas joogta waxaa la rabaa inay uga falceliyaan wax kastoo isbedelo meeshaas ku yimaado, inay uga falceliyaan si oo positive ah oo iyaga ay ku dhismaan, oo iyaga aysan ku milmin, aysan ku burburin, oo aysan goobtii noqon, laakiin ay noqdaan faacil qayb waxa ka qaadanaysa. Soomaaliya iyo Khaliijka waxa ka dhacaya, amba Iiraan iyo Israa'iil waxa ka dhacaya, amba Baxar Axmarka dacaladiisa, wadamada hadda annaga aan Baxar Axmarka albaabkiisaan joogna annaga, dagaalku wuu soo gaari kariyaa, fanfaniinka wuu soo gaari kariyaa, isxulufaysigu wuu imaan kariyaa. Waxaas waxaan u leeyahay dhalinyaro badan iyo dad Soomaalida badan waxaa laga yaabaa inay maanta, maadaama sawaariikhda aysan anaga nagu wajahayn, ay isleeyihin Soomaaliya maxaa ka khuseyn, wax badan ka khuseyn karo meeshaas, isbahaysyada isbedbedeli karo, maraakiib dagaalaa imaanayso, dowladaa imaanayaan, waxyaaba badanaa imaanayo, israadsi baa imaan karo. Laakiin annaga Soomaaliya meesha aan ku naalno, maalinkaan cudud leenahana waa fursad, maalinkaan jilicsanahana waa culays. Waxa nala gudboonna waa inaan noqono dad u qalma meesha ay degan yihiin oo xajisan karo oo iyagu wax ka ah oo maaragtay go'aankeeda leh. Haddaana taas noqon, mawduuceedi baan noqonaynaa.
Ma isleedahay waxaan ka socda Bariga Dhexe Soomaaliya waktigan khatar bay ku jirtaa inay soo gaadhaan?
Aad iyo aad, waayo ma garanayno. Fiiri, haddii dagaal meel ka dhaco, haddii labada guruubo isdiriraya mid ka mid a adiga uu kula joogo, midkaas kula joogo waxyaabaha soo gaari karaan, ma garad? Dagaalka Khaliijka, dagaalka hadda meesha ka socda ma garanayno wadamada Khaliijka isagay ka noqon doonto.
Ma Iiraaniyiintu waxay leeyihin waddan kasta oo gacan geystay waa tilaabaan ka qaadaynaa. Yay u aqoonsan doonaan inay Israa'iil gacan siiyeysan u aqoonsan doonin ma garan. Wadamada Khaliij ka mid ah ama Carabta ka mid ah oo Soomaaliya joogitaan ku leh, haddii ay u aqoonsadaan inuu dagaalka dhanka kale la safan yahay, waxaa suuragala jawaab celinta ay siinayaan inay annaga meeshayna ay soo gaarto. Laakiin Soomaaliya markaas waxaa la gudboon in ay 100 jeer ka fikirto waxyaabaha amniga iyo ammaanka shacabka Soomaalida. Annaga hadda dagaalkaasi qayb kama nihin, kama qayb qaadanayna. Reer Gaza waa taageersannahay. Iiraaniyiinta weerarka lagu qaado waa kaxunnahay, waa diidannahay, sax ma ahan. Laakiin mowqifka amba awooddeena maanta ma noo saamaxaysa inaan qayb ka noqono dagaalada noocaas. Marka dowladda Soomaaliya waxaa la rabaa inay feejignaan badan muujiso oo arrimahaas ay ka muujiso. Ha, dagaalku raaduu nagu yeelan karaa ama mid dhaqaaluu nagu yeelan karaa, oo waxaa xirmi karo gacanka iyo waxyaabaha laalmaala xirmi karo. Shidaalada dhibaata intay soo gaartaan nolosha maciishada kor u kici kartaa. Waxyaabo badanaa imaan kara, dhaqaale xumi bay adduunka u keeni kartaa. Adiga waxaa suuraysataa dadkii Maraykanka waxaa leeyahay nolosha maciishada inay idinku qaaliyowdaa suuragal ah haddii oo dagaalkan uu sii socdo, waayo shidaalada imaanaya markii haddii qaar hadday istaagaan, shidaalka kaca, shidaalku markuu kacane adduunka dhan badeeco kastoo taalo way qaaliyoobaysa, wax la arka enerjiga ku xiran yahay. Ka warran marka Soomaaliya oo duruufta ogta ay haysato oo keydadkeeda aysan bili celin oo shidaalada saas ugu baahan, haddii waxaa xirmay Baxar Axmarkaa xirmay ama waddada xiran ama meesha maraakiibta oo shidaalka qaado, kuwa raashinka qaado waa masaakiin oo dagaalada markay dagaal meel ku ogaadaan way ka leexanayaan, ma ogaan karti marka.
Soomaalida waa dad ama dowlad hadda burbursan oo maamul goboleedyaal yaryar oo intooda badan meelo ku xirxiran. Ma laga yaabaa haddana dee calaaqaad waa la leeyihiin oo wax macruufa maamul goboleeda qayb ka mid yihiis dowladaha magadhabaya, laakiin dee calaaqaad bay la leeyihiin in dhulkan istiraatiijiga ah ee xeebaha saaran iyo badda Soomaaliya in loo isticmaalo oo reer galbeed iyo Maraykan iyo ay u isticmaalaan dagaalkan, oo markaa falcelin khatar inoo kaga timaado halkan oo Xuutiyiintii halkan inoo fadhiyaan. Arrintaas maxaad isleedahay?
Baryahan dambe oo idil waxaa la hadalhayay in Xuutiyiinta ay wax ka imaan karaan haddii gaar ahaan annaga dhankeena wax laga tuuro ama saldhigyo ay dowladaha qaar ka samaysaan. Ilaa iyo hadda wax dhacay ma laha. Dabcan annaga ka dowlad ahaan, dowlad Soomaaliya adduunka inay la xiriirto xaqay u leedahay, laakiin marka xiriirkaaga oo noqdo inaad gaashaanbuur meel la gashid, gaashaanbuurtaasina ay dagaal gasho, dagaalkaas nacfigiisa dagaal nacfi ma laha, laakiin dhibkiisu inuu soo gaaray u badan tahay haddiiba uu sii fido. Laakiin dagaalka in usha dhexda laga qabtana waa suuragal, inuu sii fidana waa suuragal, inuu sanawaad qaato waa suuragal, in maaragtay wadamo hadda aan ku jirin dagaalka ay kusoo biiraana suuragal ah. Waxyaabahaasoo idilaa meesha imaana, laakiin sinaba Soomaaliya baahi nabadeeday qabtaa.
U diyaarsan tahay maanta inay ka shaqeyso.
Inay Inay ka shaqeyso wax aan ahayn oo u furan male. Haddii systemka jiro, ama mid maamul goboleed ha noqdo ama midka dowladda dhexe ha noqdo, uusan ka shaqeyn, gaabis isaga ku yimid waayo. Annaga shacabkeenna dowladda Soomaaliya waxay u qaadi kartaa nabad, gaashaanbuurna ma geli karto, dagaalada qayb ma ka noqon karto. Waa inaan annaga ku mashquulno sanawaadka soo socda iyo cuquudda soo socda ama maaragtay qarnigan intuu maaragtay gabagabadiisa ka gaara, si aan annaga dib isku soo dhisi lahayn oon isu doonan lahayn oo adduunka hagardaamada ka socota uga badbaadi lahayn oo fursadaha ka jira anagu faa'iidaysan lahayn, si aan dadkeena ay soo caafimaadaan, isugu yimaadeen, dowladnimada u salaysato. Markaasaa qofkii madax Ilaahay Soomaali uga dhigo ayuu koob Soomaali kaalintay leedahay muujin karaya. Laakiin today Soomaaliya waxay mudan tahay in nabad loo qaado bes.
Maxaa kaaga muuqda Gaza iyo mustaqbalka Falastiin?
Horta wax kasta waxay yihiin ka badan in la saaro waa qalad, maogsantaha? Gaza waa dhibane, waa dulmane. Dowladda odil waxay isku waafaqsan tahay, waddamo yar haddii laga reebo, in waxa ka socda waxaan loo adkeysan karin ay yihiin. Carruurta baaba'ayso, haweenka baaba'ayo, dadka caadiga ahee nolosha caadigaa ku dhibanay, waxay cun lahaayeen iyo waxay cabi lahaayeen iyo noloshooda, iyadoo kaalmadii loo keenay dhulkooda iyagoon ka shaqaysanayn oo dagaalka dartiisa aan ka shaqaysan karin, kaalmadii loo keenay inay soo gaarto loo diidan yahay. Runtii waa xaalad oo aan marnaba qof nool oo bani aadama oo aqbali oo uusan aqbali karin. Dabcan iyaga hadda waddada u furan waa inay wax iska caabiyaan, oo waa dagaalkii bay ku jiraan, oo hadda dawladaha duqeynayo, maraakiibaa laga duqeynaya, saaruuqa la dhacaya, waxyaaba badanaa lagu sameynaya, iyagana wax bay iska caabinayaan. Cid saadaalin kartay ma jirin in dagaalka ilaa maanta uu soo gaari karo iyadoo wax dagaalamaya Gaza ay yihiin.
Cid oo saadaasheed ay ahayd Israa'iil ma ahayn, reer galbeedka ma ahayn, wadamada kale dariska la ma ahayn. Intaana Gaza adkaysanaysa oo Xamaas ay adkaysanaysaa cidna ma aaminsaneyn. Marka runtii dagaalku waxuu noqday hubka kale inuusan ahayn, waxaa soo baxday moralku iyo qofku inuu dagaalamo intuu rabo inuu dagaalami karo.
moralkii Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya baynu bar ka sheekaysan doonaa. Macalin wasiir, dad badan oo Soomaaliya dhalinyaradii baa annaga nahay waa niyad jabsanaha. Su-aasheeda ugu horreeya, ma is leedahay jiilkaagii waad ku fashilanteen inaad nasamata bixisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed waan u xaqiiqi hadli doonaa, waana u laab hadli doonaa. Annaga markaan nimid 95-kan dalka kusoo laabto, 95-ka 30 sana laga joogaa. Muqdisho laba madaxweyne uga imid. Magaalooyinka intiisa kalena siyaasadda la iskama warqabin. Puntland ma dhisan, Somaliland waa bilow. Magaalada Muqdisho laba ninaa madaxweyne ka, Cali iyo Ciidiida ka ah, way kala xirxiran tahay. Waxbarashada ma laha asaas, ma laha manhaj, ma jiro, hay-adihiis ay u burbureen waayo. Markaa taas intaa kasoo bood 2025-ka aad timaadid, waxaad dareemaysaa wax badan oo badan in la qabto. Annaga waxaan dhaxalnay, aniga iyo gruubkayga waxaan dhaxalnay dowlad la'aan. Dowlad waa kusoo kornay, laakiin marka annaga hawsha guud soo gelayna, nolosha aan soo gelayna oon shahaadooyinkeena la nimid, waxaan dhaxalnay dowlad la'aan. Hal qof oo aniga madaxweyne Soomaaliyeed dhihi kara ma jirin, wasiir gaashaandhig ma jirin, taliye booliis ma jirin, waxaasoo idil ma aanay jirin. Waxaa sida aan u joognay sidii dhulka roobka markuu ku dao cawska soo dhasho nooma soo dhalan. Waan ka shaqaynay. Gurmadka koowaad waxa waa gargaarka, waxbarashada, caafimaadka, sharikadaha, ganacsiga in la furo, dibad jiraha iyo gudajoogaha, xoolaha isu dirayaan, xawaaladaha in la sameeyo. Soomaaliya xawaaladaha iyo nidaamka la halmaalo koobi ka noqoto, telefoonada iyo waxyaabaha la halmaalo koobi ka noqoto, waxbarashadii cunug la arko, waxbarashadii lacag la'aantaad meesha way ka baxday, laakiin cidda way heli karto inay waxbarasho ilmaheeda u helaan baa la gaaray. Qaarkan way heli karana in tabarucaad iyo dad khayr falayaal ah amba xaalado isxilqaam ah oo dunida Carabta lagala xiriiray iyo wadamo kale inay wax ku bartaan aa suuro gasho. Dadka hadda joogo adiga da-aadaada ah, dadkii waxa waaye dowlad la'aanta ku dhashay oo wax lagu baray oo loo raadiyey, kaalmo loo raadiyey oo sacrificeka loo sameeyey oo saas kusoo baxeen. Marka dhalinyarada haddii ay yidhaahdaan odayaashii hore way gaabiyeen, inay wax bedelaan waa loo baahan yahay. Laakiin annaga waxaan wax dhisnay iyadoo aanay dowlad jirin, waxaan wax dhisnay iyadoo iskoolada public ah aysan jirin, waxaan wax dhisnay iyadoo isbitaallo public ah aysan jirin, waxaan wax dhisnay iyadoo shuruuc iyo nidaam kala hago shirkadaha aysan jirin. Dhismaha aa arkaysiin waa dhismo la dhisay dowlad la'aan. Hadda maxaa gudban marka? Dhanka aan ka dhutin waxay dhanka siyaasadda. Anigii raggayga marka la halmaalo ama maxkamadihii raggii lasoo galo markaan nimaadana, waxaan u nimid af siyaasadeed oo qalloocan oo leeyahay reer hebel annaga maxaa naga khuseeya. Waxaan u nimid dhaqan siyaasadeed oo dhaqanka siyaasadda uu yahay inaad isbaaro intaad dhigatid dadka aad wax ka qaadatid, dowladnimadana markaa meesha aad u xarakaataysid. Waxaan u nimid Soomaaliya oo dal laga adeeganaya ah oo wadamada dariska iyo waddankaas iyo adduunka inta yimaadeen ay ka adeeganayaan. Waxaan meesha ka saarnay luqadda, xataa waa hagaajin. Hadda luqadan oo siyaasadda la isku yeelayo iyo dowladnimada ma ahan iyo dowladnimada yaa meel looga dhicin iyo waxyaabahaas. Annaga iyo reer hebel maxaa naga dhexeeyo ayay hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya lahayn marka annaga aan la soo gelayno. Marka ma raba generation ahaan inaan u faano, laakiin wax badan waa naga dhiman yihiin, wax badan aa naga qaldan. Siyaasaddii waa lagu dadka qaaraa ku milmay, waa ku macna beeleen markay mabaadi iyo qiyam iyo afkaar iyo aragtiya ay ahayd dheef iyo dhaldhalaal iyo waxay noqotay dadka qaarkiis ay u noqotay. Laakiin meeshaan ka qaadnay iyo meesha ay joogto marka la fiiriyo, inaan soo dadaalnaa u qabaanay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay dhihi lahaayeen siyaasaddaasaan ahoo waxba waa la fashilan yahay. La wallaahi, meesha aan ka keenay iyagoo iscaayayaan guruubooyinka naga horreeyay u nimid, in dood ilbaxnimo ah la isla hor yimaado waxaan qabanay ka mid tahay. Da'yarti inay siyaasadda soo galaan waxaan qabanay ka mid tahay. Iskooladii waxqabadka bay ka mid yihiin, isbitaaladii waxqabadka bay ka mid yihiin. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay meelaha kasii wadi kartiin ay joogtaa, waa naga nasiib badantihiin. Meel madaxweyne la'aanaa nimid, meeshay joogtaa idinkan kasii wada.
Wax baad qabateen, laa shaki ma leh, laakiin wax weyn baa idinka dhiman.
Intii la idinka filayay inaad ka gaabiseen ma aaminsanta?
Maxna waa ballanqaadka siyaasadaha iyo wixii waa la hagaajinaa iyo dadka in loo dabco iyo waxyaabaha la halmaalo, laakiin cilmiyan marka waxaa loo qiimeeya waxaad ka gaabisay iyo waxaad aad meel marisaba, waxaa lagu qiimeeyaa awoodda aa haysatay. Waxaad suuraysataa markaad Muqdisho geeskeeda ka soo baxda geeskeeda kale si aa u tagto inaad shan, lix, toddoba xukun aa maraysid, isbaara ma lih, xukun hebelaa inta ka tali, hebel kalaa inta ka tali, hebel kalaa inta ka tali. Waxaa suuraysataa iskool markaa furi tagtid in lagu rakaateyn kara. Waxaa suuraysataa tallaal markaa samay tagtid inaad ku qasban tahay inaad siyaabo kala samayso. Waxaa suuraysataa maamul goboleedyada, maamul goboleedyada ma jirin, gobollada si looga gudbo in ay ahayd waxaan laga sheekay kara baabuur technica in la isugu gudbaya mararka qaarkood oo dagaalada ay jireen. Muqdisho iyo Kismaayo inta jeeray is aadeen, gobollada dhexe dhexdooda intay iska aadeen haddii laga sheekay tago wax lala yaabo. Baydhabo iyo dhulkaas intii lasii maray oo soo martay oo la is aad aaday haddii laga sheekeeyo dagaala la isla aaday. Marka dhul noocaas oo multahib ah oo holcayum ah u timaad oo wax ka qaba tagtid oo aad daashid, qofka dambe oo yimaado waa ku dhihi kariya haa, kaasna waa la samayn kara, kaasna waana jirtaa oo adiga marka qaarkood masawirka ma wada arki kartid wixii baa ku dhex jirta. Dad badanaa tihiin, daacad ma wada tiidin. Saxaabada waa lagu yidhi minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Dad waxaa laga yaabaa markaas waxaa jira inay ka faa'iidaystaan rabaan dadku dhex jira oo xilliga isbeddelka aniga nafsadooda inay ka waan laga faa'iida. Faa'iida waxaan ku wadaa dhaldhalaalka in hanti laga yeesho, waxyaaba laga yeesho, laakiin afkaartii iyo aragtiyadii aan la nimid iyo awoodihii aan haysan hadda haddii la qiimeeyo, haa, qaasirana waxbaa naga dhinaanaya, laakiin meesha aan wax soo gaarsiino runtii dibadaha markaan tago meelaha qaarkood inta laga waxaa la yidhaha see dowladnimada ugu laabateen markaad dowladnimada ka dhacdeen?
waxbaa See ugu laabatay?
See dowladnimada ugu laabateen? Podcastaan uga qayb gala hadda ka hor oo 3 saacad soconaya, waxyaabaha noocaas. Macnaha adduunka markuu dibadda naga fiiriyo oo miisaanka cilmiga la fiiriyo, Soomaaliya waxay qabsato waa wax macno laha leeyahay.
Iyadoo halkaa joogta ka soo tagtay, afartii madaxweyne u dambeeyey, afartaba waad la soo shaqaysay. Waxaad tiri waxbaanaan qaban. Haddii bal dib aad garaantaada u celiso, maxaad is leedahay kow iyo labo iyo saddex lama qaban oo waa laga gaabiyey, fursaddeedana waa la haystay?
Maya, aniga generation aan ka hadlaya, madaxweyneyaasha kama hadlayn mogsada. Waxaan is leeyahay madaxweyneyaasha gaabiskooda horta waa lagu maxkamadayn jiray. Maxkamaduna waxay keenayaan in xafiiska laga fasaxo oo qofka la geeyo. Sheekh Shariif iyo annagu waa wada soconay, waa nimid, xukunkiyaa la qabtay, 3 sano camal ay gaarsaan umaynaa wax yar. Waxaa dagaalka shabaabkaa la galay, waxyaaba kalaa la sameeyey, laakiin qiimeynta bulshada Soomaalida oo ay matalayeen baarlamaanka waxay keentay in sheekh xafiiska laga fasaxo. Xasan Sheekh baa iyadoo 4 sannadood buu joogay, maamul goboleedyadii iyo waxyaabihii oo rabitaan heer gobol ah, maamul goboleedyadii in la dhisay rabitaan heer gobol ay ahayd. Kenya iyo Etoobiya iyo waxyaaba badan, wadamo badan aa xiiseynaya. Dadka Soomaalidana runtii hanaan la isku soo dhadhaweyn karana way ahayd. Wixii marka la fiiriyey baarlamaankii isaga ahay oo la dhisay wixii haddana dib u qiimeeyey, waxay keentay madaxweyne in xafiiska laga fasaxo oo madaxweyne Farmaajo la adeejiyo. Madaxweyne Farmaajo afartiisa waa ku filnaan weyse, xoogaaba ku darsaday, 5 sana iyo xoogaa buu gaarsiiyey. Asagana sidii uu dadku ula dhaqmay, waxyaabihii uu sameeyey markii la fiiriyey oo baarlamaanka ka dambeeyey u yimid, waxaa go'aan ka noqday in la fasaxo oo maaragtay Xasan Sheekh haddana markaa la adeejiyo. May 15-keeda waxaan rabnaa baarlamaanka haddana fursad kale in la siiyo oo dowladda hadda jirto qiimeeyo. Haddii ay fiican tahana shaqada sii wad oo yidhaahdo, haddii kalena uu yidhaahdo oo madaxweynahan fasaxo oo dadka madaxweynimada u heelan mid ka mid ah oo baarlamaanka dambe u adeejiyo dowladda. Laakiin hadda waxay ku mashquulsan tahay inaan baarlamaanka lagu leexan oo meelo kale la maro si aan la is adeejin.
Oo imaan doonaa.
Hawshaasaan soo
Aad iyo aad oo imaan doonaa. Dowladdu waxay damacsan tahay iyo mucaaradku waxay damacsan yihiin waanu imaan doonaa. Waxa su-aasha markalan rabaa
Marka qaybaa kuugu dhinaayo waxaa ah aanan kaaga jawaabin maxaa laga gaabiyaa isla
Maxaa laga gaabiyaa saas?
Waxyaaba badanaa laga gaabiyaa. Nabadgelyada waa laga gaabiya. Dadka Soomaalida nabadgelyada ay rabeen ma haysaan. Waxyaabahana waxyaabihii aan sheegi jiray anigoo wasiirka warfaafinta ah waay. Maalin waxaan aasaa ay argagixisada naga soo weerareen oo hotel kan Maka Almukarama geeskiisa, 2 saacadood ka bacdi baan ka hadlay. Markaan ka hadlaya waxaan annaga dadka Soomaalida waxaan ugu cudur daaranaynaa inay hawshayna noqoto ka daba tag markay meel galaan, waxayna ahayd ka hortag.
Ay naga rabeen dadkeena. Marka waa qirsanna in gaabiskaas nagu dhacay, gaabiskaas, laakiin haddaan hawsha wadnaa, dadkii baan soo badbaadinaynaa, ciidankeena aa meesha ku dhimanaya, dadaalaan wadnaa. Baabuurka meel dhexaan u istaagnay, askari mid ka mid ah ay dileen oo baabuurka celinaya, qaraxa waday. Waxyaabahaas oo idinla sheegay. Amniga gaabisaa ka jira, amni saan ka fiicanaa la heli kara. Isla socodkana gaabisaa ka jira. Dadka Soomaalida in maalinba ay kala istaagaan oo laysuma keeni kara la yidhaahdo, gaabisaa ka jira. Gaabiska ugu xun waxa uu ka jira dowladnimadii Soomaaliya. Dadka Soomaaliya qalbigiisa meeshay kaga lahayd way kasii baxaysaa. Sababtu maxay tahay? Dowladnimadii waxay calaamad u noqotay waxyaaba aan wanaagsanayn, in jidka lagu celiyo, in lagu canaado, in xoola maaragta lagaa qaado aan sax ahayn, in dadka siyaasadda soo galay ay lacagaystaan. War siyaasadda magacaa lagu yeeshaa, laguma lacagayso siyaasadda. Qofka haddii dadka Soomaalida, laakiin maanta waxay aaminsan yihiin dowladda loo shaqeeya amba siyaasadda lasoo galay amba waxaana yimid in ay tahay macnaheedu inuu qofka xoolaysto. Qofka siyaasiga ah afkaar iyo aragtiyo inuu wadaa la rabaa, inuu nolol macquula helo, wax adduunka dhan ay ogol yihiin waaye ya oo waa dabaqada dhexuu ka tirsan yahay qofka siyaasiga ah. Laakiin qofka inuu maalaysto oo sanad amba bilo amba 2 bil isagoo joogo guryo yeesho, ma garatay, oo adduunka ay saas ku dhacdo, dadkii qalbigiisa ayaa waxaa dowladnimadii waxay kasii fogaanaysaa dadka qalbigiisa. Dhibka ugu weyna dowladnimada Soomaaliya ka jira maanta haddii la weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa waa xaaladda dowladnimadu qalbiga qofka Soomaaliga ay uga sugan tahay. Dad waxay qaadanayo, way xadaayo, bilaash isku khilaafayo, saan yeelaayo. Dadku markay dowladnimadaas nacaan Waa mu'lim.
Siday u arkaan Soomaali dowladnimada.
Imagekaas dowladnimada in la ilaaliyo ahayd, ficil ahaan loo ilaaliyo, oo qofka dadka dowladda soo gala ay noqdaan cafiifu lisaan walyad, afka afsami Iyo gacantaba inay nadiif yihiin aa la rabay.
iyo gacantaba.
Waxaa kaloo la rabay isla hadalka nafsadiisa, habdhaqanka iyo hadallada lagu hadlaayana hadallo siyaasadeed inay noqdaan oo hadallo suuq joog ah aysan noqon. Mararka qaarkood waa hadallo suuq joog ah lagu hadlaa, oo qofka siyaasiga ah oo Soomaaliga loo arko qof oo leader ah oo kuu maqan oon kugu maqnayn oon asagu isu maqnayn. Laakiin macal asaf musawirkaas mugdi badanaa saaran, waa ka xuma, laakiin saas u muuqda hadda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma isleedahay Soomaalida waxay ahayd in la heshiisiiyo? Meesha maamul goboleed loo dhisay, shirkii Carta waxyaala looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiin. Soomaali dib u heshiisiin ma loo qabtay mise looma qaban aragtida?
Soomaaliya dib u heshiisiino aa loo qabta, hal ma ahan iyo laba, laakiin barbaleemaha xaggee ka yimid? Annaga Soomaali haddaan ah waxaana kala gaaray waa weyn yihiin. Nimanyahu magaaladan lahaynan, magaaladeena caasimadda oon wada joognaan isku dilna, gobolladeena baan isku dilna, madaxweynaheena baan xabadayna, madaxdeena kalan wax qaar la dilay, waa isku duulna, waa isdilna. Cid kasto, meel kasto oo dad Soomaaliya isku halan waa isku halakeeyeen. Annaga madaxtooyadeena qoryaan la galnay, ma garat? Dowladdeeni dadkeedii bay xabadaysa, degaanadeedii bay ciidan u dirta say u jilciso, degaanadeedii bay ciidan usoo diray say u dilaan, ay u dumiyaan. Way naga sii siibatay, waxay nooga sii siibatay isir iyo asal iyo abtirsiimo inaan isu gumaadno, inaan jidkaas ka soo laabano iyadoon la isku kaayan qabsbin. Waxay ahayd xanuun badan inaan maro. Maamul goboleedyadan waxay ahaayeen war waa la kala shekeey, waan kala fadhiisano, aan isu nimaado. Wixii fiicnaa ma ahan, laakiin waaba la kala fadhiyay marka hore. Marka meel iyo meel kastoo la fadhiyo inta sida loo yeelo, sidooyinkaas la isu keeno oo waxaa isla soo gaaraan ay ahayd falsafadda. Ma noo toostay? Weli nooma toosin. Hanaan kale ma u gudbi karnaa? Dalkeena annagaa iskale, waa u gudbi karnaa. Laakiin hadda haddii qof siyaasi, gaar ahaan mid Muqdisho jooga, haddii uu yidhaahdo alternative oo aan maamul goboleedeenba ka fikirnaa, meelaha kale waxaa looga qaadanaya inuu ma isku duulnaa inay tahay.
Oo isagu wixii lagu ballamay uu ka baxay.
Dowladda oo ka baxo oo dowladda dhexe Muqdisho ay ciidan ratibto. Wareegga horena waan dhihi jiray oo waqtiga madaxweyne Farmaajo oo joogay, haddana waa aan leeyahay dowlad Soomaaliyeed cod nabadeed in laga maqlay u baahan tahay. Dowlad Soomaaliyeed qadiyo siyaasadeed oo la isku hayo inaysan qori kor u qaadan u baahan tahay. Marka maamul goboleedyada inay dadka kasoo dhammaato maahan. Haddii hadda la yidhaahdo maamul goboleedyada waa la baabi'ina, deegaanadaas waxay u qaadanayaan deegaano kale inay kusoo duuli rabaan. Marka inaan aqbalno ilaa waqti, ilaa generationkeena annaga aan ka tegayno oo dadka dambe ay dowladnimada Soomaaliya hanaankeeda go'aan ka gaaraan, saas aniga maangal ila ah. Laakiin hadda maanta waan ka gudbaynaa haddii aan idhaahdo waa isdareensanaynaa.
Waqooyiga Soomaaliya waxaa ka jira Somaliland, 30 iyo dhowr sano waxay leedahay dowlad baan ka go-anay Soomaaliya inteedii kale. Ayagida ayana waxaa hadda samaysmay SSC Khaatumo oo dhulka ay Somaliland leedahay anna kaale ah, oo ayana maamul dowladda Soomaaliya aqoonsataya. Puntland oo halkan le dood ah ma confederalism baa aadnaa mise federalism. Doodahaasi walwal nooc maa baa is leedahay bay muujinayaan?
Horta waxna waa xaqiiqda, waxna waa waxa lagu dado. Maamul dowlad goboleed ee dowlad hore dowladnimadeeda la soo noqonayso, waxaas waa kafarka. Wadajirka meelahaas waxaa lagu saleeyaa wadajir dhiigga ah, aabbaheenna hal ah. Sidaas daraaddeed waa inaan maamul yeelano oo aan wada degno. Isla jirka waaro abtirka kuma yimaado iyo odo horana wada dhalay. Wuxuu ku imaan karaa adeeg dowladnimo, fursado loo siman yahay, horukac la samaynayo, raalli inaan ka tahay dowladdaasi ay u socoto. Dowladdaasi si raalli looga noqdo waa inay adeeg samayso. Adeegaasi ay u samayso waa inay adduunka u xiran tahay, adduunku waa inay maaragtay u aqoonsan yahay si ay ugu xiranto. Somaliland waxa lahaana waxay ahayd abtiray ku salaysneed, xataa kuwa la jiro abtirsimaa lagu salaynaya. Abtirsimadaas marka adeeg wanaagsanaa ma keeni karto, waayo adeegaas wuxuu u baahan yahay inaad adduunka ku xirantid. Adduunka dowladda lagu yiqiinaa ma ogolid. Adduunka haddii aadan ku xirin waxyaabaha u baahan tahay ma heli kartid. Sidaas daraaddeed waxay noqonaysaa dadku mid ay saluugaan muddo haddii ay joogaan. Markay ka waayaan hadde waxaa laga yaabaa xataa mararka qaarkood sida SSC Khaatumo oo kale iyo abtirka layslama laha in marka dambe haddii adeeg iyo dowladnimo iyo wixii aysan ka muuqan, qofka oo isagana yidhahda anigana intayda kalaan samaysana, intayda degaankayga iyo wixiygan adduunka kula xiriira, aqoonsi la'aan adiga haddaa ku nool, ana aqoonsi la'aan anigaaba dowladda dhex ka raadsanaya. Marka aniga waxaan la kulmay dadka kaga gedisanahay Cabdiraxmaan Tuur, Allah yarxamu, markuu ka noqonayay maxaan ku yidhahdaa, gooni istaag, Hilnan Shibird Qaahiro aan kula kulmay. Waxaan la kulmay isla bilaha
Markuu diiday fikirka isagoo madaxweynaha uu diiday Ha.
kala go' ama soconays markuu yidhi. Waxaan kaloo la kulmay Cigaal la kulmay isla bilahaasa. Waxaan ugu tegay 94-tii aan u malaynaa, marka 94-tii, 90 hore, 94-tii waay. Waxaan kula kulmay Alexandria maray Masar booqanaya. Soomaali meel kastay joogto marxuumka warkiisa wuxuu ahaa midnimadii Soomaaliya inay soo noqonayso aniga waan hubaa, laakiin hadda habka loo wado ma ku soo noqonayso sidii midkayga aan u hubaa inay soo noqonayso ahayd. Wax kale maahan, dowlad si loo noqdo waxyaabo badan oon maamul goboleed yeelan karin ayay u baahan tahay, wax badan ay u baahan tahay, dad kala gedisan, aragtiyo kala gedisan, hanaan dowladnimada looga faa'iido loo siman yahay, xeelka haddii loo tartamo qofka inuu heli karo oo aaminsan yahay, hadba tabartiisa intay la ekaato inay faa'iido u leedahay, kibriya ay wada wadaagaan, taariikh mushtarak oo dadkaas ay wada leeyihiin ay ku wada faanayaan, oo maaragtay duruufo dhaqaalo isku xiro, waxyaabo badan waay. Laakiin adiga ilma adeertaada haddaad aad isku xiran tihiin, aniga idilama wadaago amjaadda adinka aabbayaashaada ay ku sameeyaan, adigana ilama wadaagta. Laakiin dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya hadduu isku xiran yahay, ummadda Soomaaliya cadowga iska celisay, siday dhulkeeda u difaacatay, dhulkeeda u kala gedisan yahay, dadkeeda u kala gedisan yihiin, danihii laga lahaan jiray, waxyaabahaas oo idilaan wadaagi karnaa. Waxyaaba aan laga helayn maamul goboleed waay, waxyaaba aan gooni isutaag ama gooni goos aan laga helaynin waay. Sidaas daraaddeed cid kasta oo isku daydo inay dowladda inteeda kale ka go'do, kala go'go'a u dambeeyo, waayo falsafad dowladnimada ka hooseysa oo dadka aad iskula hayn kartid ma garata.
Laakiin doodooda kuma dhisna reernimo, waxay ku dhisan tahay xuduud Ingiriis.
Ma jiri karto.
SSC isku reer ma aha si caadiya markaynu hadalno. Gobollo kale aysan isku reer ahayn ay waxay leeyihiin waxaanu ahayn dowlad 60kii la midoobday dowladdii Soomaaliya, oo laba dowladood baanu ahayn, midna Talyaanigu gumaysanayay, midna Ingiriisku gumaysanayay. Marka doodooda saasay ku dhisan tahay.
Waxaan idhi waxna waa waxa lagu daaho, waxna waa xaqiiqada jirta. Xaqiiqada jirto Somaliland ka jirta waxay ahayd xukunka qabashadiisa iyo waditaankiisa haddii la yidhaahdo hab abtirahu ku salaysanaa, waa dadka tagay oo madaxweynayaasha noqday dad la og yahay waay. Awoodaha iyo sida lalahaa iyo xamaaska markii la dhisaayana mid kaloo midka aragtida lagu dhisana mid oo waxay ahayd oo dhiig ku salaysan, abtir ku salaysan, annaga reer hebel ku salaysan.
Iyo aragtida lagu
Isticmaarkii oo Ingiriiska, dadka meesha jooga isticmaarka Ingiriiska qaarkood waaba diidanaayeen, asaga iyo dhaxalkiisa way diidanayeen, haddana ma rabaan, waayo xariiqdiisa markaas sharciyanaysa qaaradda Afrika ha waxay tiri xuduudihi isticmaalka nooga tagay sidaan uga tagno. Xuduudaha isticmaalka annaga Soomaaliya nooga tagay, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa la dhihi jiray, amba waxaa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda Amba la dhihi jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waqtiga kacaanka ayaa xuduudda Soomaaliya la yaqaano maabka taasa ah. Hadda marka qaarkood waxaan maqlaa rag oo Somaliland amba Hargeysa joogo dhahayaan xuduudihii qaaradda Africa waxay ku heshiisay xuduudihii Afrikaanka qaaradda Africa si isticmaalka ka taga ha looga tago. Warkaas waa saxiix, laakiin yaa markaas joogay? Jamhuuriyadda Soomaaliya joogta oo sevenka ah. Isticmaalku markuu naga tegay laba dal kama tegin, hal dal uu ka tegay oo Soomaali ah. Naqshadaha adduunka haddii lasoo dhigo hal dalaa ku sawiran. Marka mararka qaarkood qofku wixiis waa tabriir tagaa, laakiin hadalkayga horaan ku noqonaa.
Inay wax isir ku samaysnaayeen.
Qaybsanaanta isirka ku salaysan oo kabarka ah, haddii aan dowlad dhexe ku lagaa ay ku xiriir la leey ay ku xiran yihiin, haddii aanay helin burburaa ku dambeynaya. Waayo dabarkan hoose dadka iskuma hayn karin, dabarka kore ayaa dalka isku hayn kara, kabacdi khilaafaadka lagu dhex maareyn karaa. Laakiin dabarkaas haddii laga soo furto oo laysu yimaado waa lasii kala furma haddana. Somaliland hadda iyo SSC Khaatumo waxay kala leexanayaan 30 sano iyo wax yar. Soo saas ma cid kasta oo qaan gaarto oo muddo mucayana gaarto, dadku way ka niyad jabayaan, way ka hanjabayaan, dhexday ka burburaysa marka. Laakiin yaa wax isku celin kara? Dowladda dhexe wax isku celin karto oo iyadana la wada leeyahay. Dowladda dhexe aadana kaloo meel kale ka yimid ma aha, waxaan dadkaan isu tago waxay leeyihiin.
Ma is leedahay ragga islaamiyiinta ahaa, raggii wadaadada ahaa, raggii khalfiya islaamiya lahaa ama turaaska islaamiga bartay ee siyaasadda galay Soomaalida, wax weyn bay ka qabteen, positive bay ahayd inay galaan, bise waxaa is leedahay nimankaasi meesha waa ku logo'een oo Soomaaliya waa logo'een?
Horta dadkan hayso aniga waxaan leeyahay way garay leeyihiin. Horta aniga khalfiya islaamiya ma lihi, aniga khalfiya wadaadnimo ma lihi, aniga wadaada ah, haddaa wadaad ah now.
Waay.
Dadka waxa nagu haysto waxaan aaminsanahay garay leeyihiin. Garta ay leeyihiin waxa waaye annaga bay-ada aan soo galnay, bay-ad waxa waaye amba meesha aan soo galnay waa meel laka rabo mabaadi'dii, qiyamka, diintii iyo masaalixdii, amba heer qaran ha noqoto, amba heer degaan ha noqoto, amba heer qofeed ha noqoto, la isdhex marinayo. Mabaadi'du say u meel marto waa in wax masaalixdahay ay dhex galaan. Mabaadi kaligeed meel iska taagan ma jirto. Waxay yidhahdaan marka mumaarasada amba siyaasadda markii la meel marinayo, midab cad iyo madow ah maaha, waa midabka la yidhahdo rumaadiga amba beyga, ma garat, amba la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa grey, greyga la yidhaahdo ayaa lagu wadaa. Waayo cadki oo mabaadida iyo qiimkii laga yimid ah iyo masaalixdii oon la wada lahayn oo sidaas daraaddeed mugdiga u ah oo isdhex qaaday. Waayo dad badana si ay mabaadida kuula meel mariyaan waxaa u baahan tahay inay masaalixdooda ka dhex arkaan, ama mid macquula ha noqoto oo mushaaraadkii waxay qaadanayaan ha noqoto, ama mid si kale ah oo xilalkii iyo waxay qabanayaan ha noqoto, ama mid mararka qaarkood xataa guracan dowladaha masaalix kaa yeelanaya, masaalixa dowladda ka leedahay, mabaadi'daadii iyo waxyaabihii al hal maalin adoo wato, haddaadan masaalixdooda aadan wax ka meel marin, inaysan ku meel marin laga yaabaa ood heshiis gasho. Marka ninka wadaadka ah oo aan siyaasadda soo gelin, asaga wuxuu taagan yahay meesha adduunka igu macaan tahay, mabaadi'diisii, qiimkiisii, wixiisii uu taagan yahay meeshaasuu ka xisaabtama asaga. Laakiin injaaskan adiga aad samaynaysid ama guushan ama waxqabadkan adiga aad samaynaysid inuu ku keenayo inaad dadka qaarkiis masaalixdooda meel marisid oo maxaa mandiqa rumaadiya aad siyaasadda ku wado kaa garaysan waay. Falsafad inay ila tagto ma rabo. Annaga waxyaabaa laku eedeyn kara waa jiraan. Dad annaga nagamida siyaasadda bay ku milmeen oo dadkii waxba kama gedisaan. Qaar kale way ku dhex jiri waayeen, waa adkaysan waayeen, waa ka baxeen, qaarna way adkaysteen. Marka annaga laa shaka dalkaanu Etoobiya haystaan halgan kale, Etoobiya hadda ma haysato. Etoobiya saraakiisha Etoobiya biyaha dhanaanka cirbahu uga jireen, taanguna madaafiic wuxuu dhex taagnaa, airboortka dhex taagnaa. Maanta ma dhex taagno. Dhib badan oo bulshada Soomaalida ay ka soo martay baa jira. Deegaankan kaliya ma ah, deegaanada Soomaaliya idil intaba arrinkaas ku qanacsaneen, gurmad bay ku yimaadeen, guluf bay ku yimaadeen. Dalkan Soomaaliya isagoo kale xirxiranaya, magaaladana la isku furay, waxyaabahaasoo idil waa la sameeyey siyaasadda. Laakiin siyaasaddu waa bad weyn oo qofku uu ku dhex dhacayo. Haddaysan tiim isla socon dadka way jiidanaysaa. Waa ka xumaa inaa idhaahdo, laakiin xataa qiyamka caadiga ah iyo caalamiga ah ayaa laga hoos mara marar badan, oo waxaa la keenay in siyaasaddii looga shaqeeyo waxyaaba aan fiicnayn.
Qofka inuu xoolo helo, inuu tolkiisa iyo wixiisa aragti ah tolkiisa uu meesha ka meel mariyo, mararka qaarkood afxumada ay soo dhuumato oo dadka ay soo dhuumato oo luqadda siyaasadda aan lala qabsan amba aan la baran amba aan la rabin, amba mararka qaarkood qofku markuu hadlo in waxaa laga yaabaa uu isleeyahay qofka isaysiin xanuunji, oo markaas uu isticmaalo cibaarooyin aan laa'iq u ahayn siyaasadda dhexdeeda. Marka annaga haa, waxyaabaan ka gaabinaa jirto, waxyaaba aan qabanaa jiraan, laakiin dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, walaalayaalow, siyaasadda waxaa lagu wadaa mandiqadaas oo xayawaanka qaar ka mid ah midabkaas, laakiin ma rabo inaan sheego, waayo dadku ma rabo dadka cibaaradaas inay iga bartaan, laakiin midabkan cadka iyo madowga la isku qasaa oo beyga la yidhaahdo ayaa siyaasadda markay soconayso ay tahay, markii loogu yeerayo iyo markay mabaadida tahana midka cad waay, markay hoogtana waa midka madow.
Rumaadiga.
Meeshaas dhaxa qofki wax ku wada aragtaan, qofkaas qof wanaagsan.
Ad wadaad ba ahayd, ba iska mar caddaan karti soo maaha, oo iska adoon ramaadigan ba gelin.
Aadaa u saxantaa, laakiin siyaasadda waxa maalin ku hirgeli karo qofku waxaa laga yaabaa quruun inuusan ku meel marin karin. Heshiis siyaasadeed toosto dagaal uu joojin karaa, heshiis siyaasadeed toosto dalka uu hodan ka dhigi karaa, heshiis siyaasadeed oo degaano kala xiran uu isku furi karaa. Siyaasaddu markay toosto, waxaan idhaahdaa waa tareenka matoorka jiidayo kale, nolosha inteeda kale idil siyaasaddaa jiidaysa.
Marka intaad waxyaalo ku mashquul lahayd gaara waa inaad
Marka aniga safarkayga siyaasadda waa hadda 20-ka sano ku dhow, si dhammaystiran waxaan leeyahay wixii aan qabanaya waa ku faraxsanaa. Shaqo kaloo inta la barbar dhigo, ma garat, aan isleeyahay anigo shaqadaas haddaa qaba lahayd way kaaga fiicnaa lahayd, wallaahi inaana xasuusan.
Ma
Sababtu wax kale maahine, aniga diblomaasiyadan kasoo shaqeeyay. Intaan diblomaasiyada dalkayga wuxuu ka faa'iidaan ogaa.
Dabcan diblomaasiyaddana waa baratay digriga master.
Siyaasaddan kasoo shaqeeyay, wasiiraa u noqday, golo wasiiraan fadhiista, wixii golaha wasiirada dhex mari karayaan ogaa ay u hirgala ummadda Soomaalida ugu hirgalaya. Marka qofka hibada leh meesha ugu fiican oo Soomaaliya inuu uga shaqeeyo ay tahay oo waxa ugu wanaagsan laga qaban karo waa siyaasadda. Qofka ba'an oo balaayada qabo meesha ugu ba'an oo wax ka hadlayn karana waa siyaasadda. Marka aniga hadda haddii gadaal inta la ii celiyo maalmihii aan siyaasaddan bilaabaya la igeeyo, niho ma aadi lahayd haddii la yidhaahdo, aadan uga adkaysan lahaa inaan aadan ka shaqey lahaa. Waxa siyaasadda hagaajin karto nolosha meel kale oo laga hagaajin kara ma jiro. Mimbarka masjidkuna ma hagaajin kariyo, maktabka sharikaduna ma hagaajin kariyo, maxaan ku yidhahdaa, masracada ama beerta dadka qofka joogana ma hagaajin kariyo. Intaas awoodooda laysu geeyo qumano lagu faa'iidana siyaasaddaa keeni karto. Intaasoo inta laysu geeyo dab lagu shubana siyaasaddaa keeni karto.
Maxaad ku qiimeyn kartaa xaaladda maanta Soomaaliya markaan ka hadalno doorashooyinka, dastuurka? Waxaa tahay afhayeenka madasha samata bixinta Soomaaliya.
Samata bixinta. Wallahi hadda anigu runtii xilliyo kala guur oo badan aan soo joogay. Kala guurka Cabdiqaasim iyo Cabdullahi Yuusufna waa soo joogay, kala guurka siisamka Cabdullahi Yuusuf iyo kii Sheekh Shariif waa soo joogay, kii Sheekh Shariif iyo kii Xasan waa soo joogay, wahaakada ilaa maanta laga soo gaaro. Adduunyada siyaasadda marka la bedelaa waxaa laga shaqeeyaa sistamka bedelaya inaanu ka faa'iidaysan. Ra-iisul wasaare Ingiriiska gabar ka ahaan jirta oo Margaret Thatcher dhihi jiray waxay tiri: "Mushaarka ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waa yar yahay, waxaan rabaa in la kordhiyo oo intaas la gaarsiiyo, laakiin ra-iisul wasaaraha aniga ugu xigay u bilaabanaysa," ay tiri. Maantay madaxweynaha jooga waxa uu leeyahay hanaankii doorashooyinka iyo siyaasadda iyo dastuurka aan ku soconnay ma aanu ahayn hab saxa, waqtigii la bedeli lahayaa la gaaray. Awoodda madaxweynaha iyo hanaanka loo doorana waa in wax laga bedelo, laakiin waa inay aniga iga bilaabato, uu leeyahay. Marka tiisi iyo tii qaranka loo waday baa isdhex gasha. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa isbeddel sameeyuhu aanu maalayn saca aanu maalayn, ma garad?
Haddii madaxweynuhu yidhaahdo dastuurka doorasho lagu maamuli maayo, waad ogolaanaysaa wax kasoo sameeyey?
Madaxweyne may Maya, masalan waxau dhihi karayaa doorashadan ma ahna, midda ku xigtaa laga dhigaa one man one vote-ka, tan tii horaa loo galaa. Laakiin ina adiga wax aad ka faa'iidaysanaysa adiga aad noqotid oo adiga aad samaysatid, dadku way kugu garanayaan, way kugu fahmayaan.
Ma u ballan qaadaysaa Soomaaliya haddii madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo dastuurkii qodobada afartayda aan bedelay, aniga inta aan joogo lagu dhadhaqmi maayo, doorashadana lagu qaban maayo, madaxweynaha iga dambeeya Baa ku dhaqmaya inaad waafaqaysaan.
Madaxweynaha 2030-ka ayaa waxaa lagu dooranayaa one man one vote.
30.
Waxaa lagu dooranayaa, sidaasaa lagu dooranaa, hanaankaasaa lagu dooranaa. Dadka Soomaalida way aqbali karaan. Dabcan aniga fikrad ahaan ma qabo sidaas, waayo waxaan isleeyahay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha isku rakiban ayaa waxay yidhahdeen, oo isku rakiban oo isqaban karo ayaa waxay yidhahdeen koolada qaranka isku haysa ilata aniga fikrad ahaan. Laakiin dad badan oo Soomaaliya isbedel kasta oo dastuurka oo la sameynayo oo loo dhigo madaxweynaha hadda jooga maana madaxweynaha dambe inay tahay way aqbali karaan.
Doodaa aqbali
Laakiin hadda madaxweynaha waxaa lagu doortay baarlamaankaa doortay, teendhada aan ka dhaafo, 33 senator iyo mudane baarlamaan ayaa doorteen, sanduuq dhalaha la dhigay. 60-ka ilaa maanta Soomaali markay dimuqraadiya ka hadashay iyo doorashooyin hufan, waa midka baarlamaanka madaxweynaha ku doorta. Midka mudanayaasha weligeed waa lasoo dhacay, lixdamaadkaa la kala boobay. Haddana afartii maamuloon la jooga mid la arko wuxuu ka shaqeynaya mudanayaasha ugu badan inuu soo gashado si asaga oo dib loogu doorto. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabiyaa inuu Soomaaliya gefsiiyo wixii ay dal dimuqraadiya ku ahayd. Si kale haddaan u idhaahdo, kooladii ugu dambeysay qaranka isku haysa oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare istaakeyn karo, fariin isugu noqon kara ah, iyo madaxweyne xilli xileedkiisa la hubo inuusan xukunka dadka kale ka xigin, haddaba dad qanacsada waaye maahina uusan dadka ka xigin oo hab isaga privilege u ah uusan aalin meesha tiyo meesha ka saar rabaa. Labadii koole ee ugu dambeysay Soomaaliya ayuu madaxweynuhu wuxuu rabaa meesha inuu ka saaro. Dalkan Soomaaliya wadooyin isku xidho waaweyn ma jiraan, korontada iskuma xirto, biyuhu iskuma xiro, adduunyada meelaha isku xiraan, waraabku iskuma xiro, caymisku iskuma xiro, manhajka waxbarashada iskuma xiro, ayraboorro iyo dekado isku xiro ma jiraan. Dadkan Soomaalida shinsiga dowladnimada Soomaaliya oo hadday ku dhibto xilli xilliyeed leh aad iska bedeli kartid, iyo xafiisyo kala gedisan oo mid hadday aad wax ka weyso amba dhibaata ay kaa soo gaarto midka kale aad u leexan kartid leh ayaa Soomaaliya maanta isku haya. Madaxweynuhu wuxuu rabaa isbedelkii la isku halayn jiray ee xillilaha ahaa inuu meesha ka saaro oo uuna tuso in nin joogto ahaan karo, iyadoo oo uusan ku noqon hanaankii hore inuu keeno, inuu dabarkii madaxweynaha lagu hayay ee ra-iisul wasaare asaga wax lale ah inuu ka furo oo ra-iisul wasaare uu keeni karo, uu ceelin karo keeno rabaa. Waxa aan annaga hadda aan u halgamayno fursadeen xukunka hana la siiya ma aha. War koolooyin badan ma laha, kanaa isku haayo, walaalow ha ka fujinin waayo. Soomaali inay saas noola garataan rabnaa.
Ugu dambeyntii, ambasador Daahir Maxamuud Geelle waa master siyaasad ah, waa wasiir laba jeer, waa ambasador, waa la taliye madaxweyne, waa afhayeen mucaarad laba jeer, waa oo boosas ah ee guddoomiyeyaal yaana ka tegin idaacado Alxikma iyo Risaala iyo Idaacadda Qur-aanka Kariimka.
Risaala iyo Idaacadda Qur-aanka Kariimka.
Ma is leedahay waxaad joogtaa waqtigii aad noqon lahayd macallin dhalinyarada Soomaaliyeed hortaga, khibraddiisii, waayo aragnimadiisii, maadaduu bartay u gudbiya oo jaamacadaha iyo macaahidda dib ugu laabta?
Waxaan u qaatay in waxay waayo aragnimadeyda ah inaan dadka Soomaalida la wareego, gaar ahaan da'yarta, level ama levelka academy ha noqoto ama level warbaahineed ha noqoto. Runtii waa wax aan qalbigayga ka jeclahay. Qadiyadaha amnigoo jira ma ahan, haddaysan ahaan lahayna jaamacado badan aan tegi lahay oo si tabaruc aan u tegi lahay, wax uga sheegi lahaa. Siyaasaddana fi yowm min alayaam sidii shaqooyin kaleba looga ritaar garoobo oo loo howlgab looga noqdo maalinkeeday leedahay. Laakiin weli waxaan isleeyahay wax baa ku dhiman, gaar ahaan maanta meeshay ay taagan tahay. Doorkayga sida uu maanta muhim u yahay isagoo u ah ma badnayn nolosha intaan kusoo jiro. Wax kalena maahine in aysan Soomaali dhaxal wareegin, aysan dadku isku dhicin, aysan niyad jebin oo si qabow wax loogu kala wareego ayaan isleeyahay kaalin mug leh oo macno lahaad ku yeelan kartaa. Ilahay waxaan ka baryaa inay Soomaali siday uga gudbi jirto xilliyada kala guurka ay u gudbaan iyagoo isla socdo oo usoo baxo madaxweyne ay khilaafi karaan laakiin aysan isku khilaafsanayn, baarlamaan ay maaragtay wax ka sheegi karaan laakiin baarlamaankoodii ah, maamul goboleedii wax isku xiran loo gudbo. Aniga fi yowm min alayaam waxaan rajeynaya inaan arrimaha noocaas ay howl ii noqon doonaan. Inta ka horeysana dadka Soomaalida waxaan rabaa gaargaar inaan ula kulmo, warbaahinta inaan kala kulmo. Haddii dad abaabulan oo kale ama deegaano kale ay jiraan, Waa inaan ka qayb qaato, laakiin macallin jaamacad usoo taagan waxbaa ka dhiman weli.
inaa Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad waan kaaga mahad celinaynaa, ambassador, mar kale runtii fursadda aad siisay. Kulankaaga kulan muxuu ahaa mumtica. Liqaayada noocadan oo kale ah runtii waa dersi waaye. Podcastinga waxaan ugu talagalnay dersi, cashar inuu noqdo. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa fursadda aad siisay.
Aad aa
Daawadayaal, inahaasaan kusoo gabaynaynaa kulankan. Intaan ku kulmi doono mid kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi.